Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in qaar ka mid ah wasaaradaha dalka ay si qaldan u isticmaalaan astaanta dowladda ama loogada dalka, sixitaanna lagu sameynayo. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in astaanta qaranka ay isticmaalaan hay-adaha iyo qaar ka mida wasaaradaha dalku ay 70% ay qalad tahay. Sidani waxa uu ku shaaciyey mar maanta uu hor yimid wasiirku guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, isagoo tilmaamay wasiirku in xilligan ay qabanqaabinayaan xeerka astaanta qaranka.
Inay dib u eegiddaa ay si hufan u eegaan. Waxa iyaduna dee khabiirada aad garanaysaan oo dhukuro naga mida baa ka mid ah, oo isagu dee meelba kama eegee maskaxda un ka soo saara waxyaabaha runtii talooyinka badankooda aanu weydiino. Waxaanu soo wadnaa xeerar fara badan oo naga tala siin doontaan, oo ay ka mid tahay xeerka astaanta qaranka. Astaanta qaranku waa qodob, laakiin xeer ma laha. Xeerka calanka, xeerka afka Soomaaliga oo iminka meel walba wixii la doona baa ku qoran. Haddaa eegtaan boorarka dalkeenna, magaaladeenna ku qoran caasimadda, 80% waa Ingiriisi, 10% wax laga yaabaa Carabi, 5% inay Soomaali tahay baa laga yaabaa. Saa ogtiin dastuurkeenna wuxuu qoraya afka koowaad waa afka Soomaaliga, ka labaadna waa Carabi. Waxaa kale oo aanu runtii iyadana idinla socodsiinaynaa, halkaa waxaa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaanu eegnay hay'adaha iyo wasaaradaha qaranku, astaanta qaranka ay isticmaalaan 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taas. Marka labada astaamoodna waxaanu insha Allahu golayaashoo dhan waanu geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah aynu leenahay. Tan wax bisinba maaha, waa far farisiya, Allahu akbar feedhaha kagama taallo, wax iska maxaan ahay sanaba baa ku yaalla. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu isu durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasay u badan yihiin khaldan. Taana insha Allahu waynu.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.